Diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa si weyn looga dareemaya deegaanada Dhadhaab. Soo warbixinta warkay noogu soo diray waryaheena Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad.
U diyaargarowgani xooggan oo guud ahaanba laga dareemayo suuqyadani ganacsiga ee xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheera, ayaa waxaa si weyn looga diyaargaroobayaa bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo sidoo kale bulshaweynta Soomaalida ahi ee ku dhaqan xeryahan Dhadhaab ay si weyn u soo dhaweeyeen bishan barakaysan ee Ramadaan. Waxay sheegeen in xilligan waajib uu yahay qof weliba inuu soomo si markaasina uu u guto waajibaadku Alla uu saaray. Bulshada ayaa waxaad moodaa qaybaheeda kala gedisan markaaad si walba u egto suuqyada ganacsiga waaweyn inuu ka muuqdo mashquul aad u baaxad weyn. Haddaba waxaan u wareysyo kala duwan la yeeshay ganacsatada iyo weliba bulshada qaar ee ku nool xeradan qaxootiga Xagardheera, waxaana badankood hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Xaliimo Maxamed Xirsaal lahaa, waxaan ku magac dheeraa Xaliimo Nuunge. Waxaan deganahay qaxootiga Xagar Dheer, haweenka waaweyn baan ka tirsanahay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa soonka waxyaala Ilaahay ogyahay maanta, insha Allah. Barwaaqaan sugaynaa, ganacsigaan sugaynaa, wax kastoo Ilaahay jecel yahaan sugaynaa, ma garat? Aamin. Ilaahay 30kaas beri Ilaahay nagu nabad yeelaan sugaynaa, inaan cibaadaysanaan sugaynaa, inaan ganacsataan sugaynaa. Ganacsiga soonka waa barwaaqo, nooc kastaa loo ganacsanaya: midda sambuus karsanaysa, midda biyaha qarsanaysa, midda biyaha shiidanaysa, midda xalwada, midda dharka dubaysa, midda holeeda gadanaysa. Ganacsigooda iyo waxay soo dhiciyaan iyo nolol maalmeedkooda ilmahooda dhinaca hooyada waa cajaa'ib wey.
Iyo anagoo ah Muuse Xuseen Calasow, ku nool xerada Xagardheer, ganacsatada hilibka, Ilaahay idinkiisa waxaan jecelnahay bisha barakaysan oo Ilaahay nagu manadaystay inaan u diyaargarownaa oo berri amba saa damba bilaabanayso. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay nagu xureeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan kuwa Ilaahay xureeyo, kumayaalka la xureeyo Ilaahay nagu daro, kumayaalka shambe Ilaahay naga badbaadsho. Waxaan Ilaahay ka tuugaynaa sanad sanadkiisa in samaysiyaad Ilaahay nagu gaadhsiiyo, kala dhin iyo kareen Ilaahay naga haayo.
Oo jooga magaceeda ah Cabdiqaadir Daahir Bakar. Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay bisha Ramadaanka oo Ramadaanul Kariim oon ugu faraxsannahay. Waxaan jecelnahay inaan Ramadaanul Kariim inaan soo dhaweyno. Waay shantii tiir Islaamka ayay ka mid tahay in macnaha oo Ramadaanka oo shayga ugu qaalisanaa. Aad ayaan ugu faraxsanahay macnaha in Ilaahay uu yiray marka labada ruux waxaan u ballan qaadaya jana inaar. Marka aan fiirino marka ay tahay markii la dhaho وجيء يومئذ بجهنم يكي ينظر الإنسان الذكر يقول يا ليتني قدمت لحياة الدنيا فيومئذ لا يعذب عذابه فلا تسق وساق يا أيها النفس مطمئنة فجري فادخلي في عبادي فادخلي في جنتي. Marka Ilaahay waxaan aan ka baryeynaa marka Ramadaankan inaan soo dhoweyno muslimiinta walaalaheena.
Ku nool magaalada Hagadheer, soonka maarna inshaw iidan dhawaayahayna soonka maarna insha Allah taala haddii Ilaahay raalli ka nagada adeegashadiis iyo maarna insha iyo ka dhex jirna sifayl iyo laan dhawahaya dabadegsha iyo ka dhex jirna diyaara lan iyo bal insha Allah taala haddii Ilaahay raalli ka nagada soonkun soonshe Ilaahayna deersi, soonka barakadiis Ilaahayna sii, kheershe Ilaahayna sii, shartis aluna wareeji. Bal insha Allah taala taasa ma arna ka gebgabeeye.
Si kastaba arrintu ahaatee, guud ahaanba xeryaha qaxootiyada ee Dhadhaab ee waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa guud ahaanba waxaa laga dareemayaa u diyaargarow xooggan oo intooda badan ganacsatada iyo bulshada ay ugu jiraan bisha barakaysan ee Ramadaan oo iminka noogu soo foodle, iyadoona ay ka harsan yihiin maalmooyin uun qura. Waa Maxamuud Awaas Daacad, wararka TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka waqooyi bari.